Magaalada Garowe shir ku yeeshay madaxda maamul goboleedyada Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Kulankaasi oo la sheegay inuu la xiriiray iskaashi iyo xiriir cusub oo dhex mara saddexdan maamul goboleed, kaasoo markii dambe ay kasoo saareen warmurtiyeed ku aadan qodobada ay ku heshiiyeen. Wariyaha VOA-da Nuux Muuse Birjeeb ayaa warbixintan noo soo diray.
Shirkan oo ay ka qayb galeen madaxda sare ee saddexda maamul iyo wasiiradooda ayay ku sheegeen inuu ku saabsanaa iskaashi ballaaran oo dhinacyo badan ah oo dhex mara saddexdooda maamul. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulankooda ku tilmaamay mid ahmiyad gaar ahi u leh maamulada ku shiray Garowe, xilli uu ka hadlayay furitaankii shirka ay ku yeesheen Garowe saddexdan maamul. Madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa dhankooda iyagana tilmaamay in wadahadalkan uu muhiimad gaar ahi siinayo iskaashiga ay yeelanayaan. Afhayeenka cusub ee madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo shirka dhinacyadan kadib saxaafadda la hadlay isla xalay ayaa sheegay in madaxda ay ka soo saareen shirkooda ilaa 7 qodob.
Shirka oo ay martigelisay Puntland waxa uu qayb ka yahay xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, sida uu qabo qodobka 52aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Shirkan oo looga wada hadlay iskaashiga dhinacyada federaaleynta dalka, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, tayeynta hay-adaha dowladda iyo isweydaarsiga xogaha iyo khibradaha, waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Dowladaha Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa ka go'an xoojinta midnimada Soomaaliya iyo taabagelinta dowlad federaal ah oo ku dhisan dastuur, cadaalad iyo sarraynta sharciga. 2, saddexda maamul waxay ka wada shaqayn doonaan dhammaystirka iyo hirgelinta nidaamka federaaleynta dalka, iyagoo iskaashi arrimahaasi kala samaynaya maamulada kale ee dalka iyo dowladda federaalka ah. 3, waxay yeelanayaan saddexdan dowladood iskaashi ballaaran, iyadoo la samaynayo guddiyo farsamo oo ka shaqaynaya hirgelinta heshiisyada iskaashi ee dhinacyada federaaleynta, amniga, ganacsiga, horumarinta hay-adaha dawliga ah, iskaashiga arrimaha bini'aadantinimada iyo xalka waara ee barakacayaasha. 4, waxaa la isla gartay in layska kaashado guud ahaan amniga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo isweydaarsiga xogta iyo dembiilayaasha. 5, Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato khibrad iyo dhaqaaleba dhammaystirka iyo tayeynta hay-adaha dowladeed ee maamulada. 6, wuxuu shirku taageerayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Horumarinta Qaranka ee wasiirada qorshaynta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaasi oo kusoo idlaaday 7dii May 2019 magaalada Garowe. Ugu dambeynna qodobka toddobaad, shirku wuxuu taageeray warmurtiyeedkii iskaashiga wasaaradaha maaliyadaha ee xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee soo baxay 12kii May 2019, kaasi oo ay si cad ugaga hor yimaadeen xeerka cashuuraha dalka ee wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya uu horgeeyey wada tashi la'aan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Ka hor fadhiga mas-uuliyiinta kulanka yeeshay ayaa abuuray tuhun kale oo la xiriiray isbahaysi cusub oo dhinacyadan ay yeelanayaan, islamarkaana kasoo horjeeda garabyada kale ee madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynayaasha saddexda maamul ee xalay ku kulmay Garowe midkoodna kama hadal fashilkii ku yimid shirkii Garowe uga socday madaxda sare ee federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo ay qayb ka ahaayeen. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Dhinaca kale, heshiiska saddexda maamul goboleed ayaa ku soo aadaya iyadoo uu dhowaan burburay shir ay dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleedyada muddo dhowr cisho ah ku lahaayeen magaalada Garowe. Burburka wadahadalladaasi ayaa weli siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u lafagurayaan, iyadoo qaar badan oo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada dowladda ka mid ah ay burburka wadahadallada dusha uga tuureen dowladda federaalka ah. Warbixinta waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray waryahayaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Dadka ka faallooda siyaasadda qaarkood ayaa sheegaya inay muuqato faham darro ka haysata madaxda dowladda fahamka federaalka Soomaaliya ay qaadatay, sida uu sheegaya Axmed Cabdi Haadi oo barta culumta siyaasadda.
Fahanka federaalka iyo dowladnimada Soomaaliya iyo hanaanka ay tahay saamileeda dadka siyaasadda ku jira inay u wada hadlaan iyo fahanka dowladda federaalka hogaankeedu aada u kala duwan yahay. Hogaanka federaalka waxay u arkayaan madaxda maamul goboleedyada oo madaxweyneyaal hadda loo yaqaano inay yihiin ama loola macaamilo sida inay yihiin oo kale guddoomiyaal gobol, inay la macaamilaan wasiirka arrimaha gudaho kale oo meel ay uga yimaadaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inaysan jirin. Saas darteedna ay tahay wixii ra'yi ahaa oo ay qabaan iyo wixii fikir ah si ayagaba sheegeen raggii fadhiga la yeeshay oo madaxweyneyaasha ay ka mid ahaayeen in ay ra'yi ahaan usoo jeediyaan, laakiin wixii go-aan ah oo decision ah oo dowladeed la xiriira in dowladda federaalka hogaankeeda ay gaaraan, ra-iisul wasaarihii madaxweynaha inay gaaraan.
Gudoomiyaha xisbiga Garsoor Xildhibaan Sakariye Xaaji ayaa qaba in khilaafka xilligan jira sababtiisa ay dusha u ridata dowladda dhexe, maadaama dalka iyada loo wakiishay.
Run annaga halkan dowladda dhexe oo ka bilaabata baarlamaanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, golaha wasiirada, hay-adaha muxuu ahayto sharciga asaas u ah dowladnimada, ayaka ayaana laga rabaa wixii xumaadaha. Carabta waxay tidhahdaa: "Idaa kaana rabulbeyti bidufi taariiqan fashiimatu ahlilbeyti tarqus." Reerka odagu haddii uu durbaan garaaco, ciyaalka iyo dumarkuna waa nikiyaan wey. Marka ka weyne iyagu fuulaya, guud ka fuulaya dowladda dhexe, dadka ka socda, mas-uulka dalka ka ah.
Xildhibaan Sakariye ayaa sheegay natiijo la-aanta uu kusoo ilaado shirkii Garowe niyadjab ay ka qaadeen shacabka iyo xildhibaanada golaha intuba.
Wuxuuna ma ahan dowlado ajnabiyo isu yimid maaha oo ajenda ku heshiin la, waa dad Soomaaliyeed oo hal dowlada. Arrintaasi dhib aada u weyn oo u weyn oo niyad jab ah bay dadka ku riday, shacbiga Soomaaliyeed. Annaga baarlamaankaana si aaday noo taabatay.
Axmed Cabdi Haadi ayaa qaba xilligan in la fili karayo faragelin ka timaada beesha caalamka si loo damiyo khilaafka cirka isku shareere u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Maadaama madaxweynaha iyo maamul hogaanka federaalka si guud uusan fahan ka haysanin saamiliyada siyaasadda iyo sida go-aan loo gaaro, Soomaaliya maalinta ugu fiicneed ay ahayd hadda oo gudoomiye goboleedii ay ogol yihiin ama madaxweyne goboleyaasha ogol yihiin in wax la wada hadlo. Marka dambe waxay ku dhammaanaysaa caddaankaas in intay soo farageliyaan, weliba ayagoo dukumentiyaal wata, weliba waxay ayagu markaas ay soo sheegaan in lagu dhaqmo sida Soomaaliya dhaqankeena ku naqaan.
Xildhibaan Sakariye Xaaji ayaa u sheegay VOA in madaxda xilka haysa aysan la imaan wixii laga filayay, xaaladuna ay hadda u muuqato lamood noqonsa weyday.
Haddaadan waxa samayn karin oo wax ummadeed ay yihiin, waa inaad ka istaagtaa si adiga laftigaagu qof samayn kara markuu yimaado aada u noolaatid adiga carruurtaadu, ma garanaysaa? Laakiin ma samayn karo, waana is soo mutaxaya, ma shaqaynayso. Marka waxaan ula jeedaa, madaxnimada ha raadsado qof og dhibta sugaysa inuu xallin karo.
Haddii shirkii Garowe uu ku soo ilaado natiijo la-aan, hay-adaha sharci dejinta ma qaadan karaan door xal lagu gaari karo?
Baarlamaanku waa baarlamaanka Soomaaliya weeye. Awoodda isagay kusoo aruureysaa xukun markii laga reebo fulinta, wax fulinta markii laga reebo, awoodda cidda fulinta samaysa iyo madaxweynaha iyo cid walba ayaka ayay kusoo aruureysaa ansixintooda iyo diidadooda iyo toosintooda. Marka hadday baarlamaanku qabsan waayaan shaqadooda, halka waxaa soo haraya wuxuu noqonaya oo aan hay-ad ahayn dadweynaha Soomaaliyeed oo iyagu gacmahooda ku samaysta madaxa ama kuwaan inta barashar gareeya toosiya.
Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Mar kale ayaanu idin leenahay dhegeystayaal, subax wanaagsan. Dowladda Kenya ayaa dhowaan joojisay duulimaadyadii tooska ahaa iskaga kala gooshi jiray Muqdisho iyo Nairobi, iyadoo duulimaadyadu ay soo marayeen magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Saraakiil Kenyaan ah ayaa sheegay in go-aankaasi ay Kenya u qaadatay sababo dhinaca ammaanka ah, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa Kenya weydiisatay in go-aankaasi ay ka noqoto oo ay u aragto mid siyaasada ay ka dambeyso. Go-aankaasi ayaa dhinaca kale saameyn ku yeesha rakaabka iyagoo isaga kala goosha magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, sida uu warbixintan ku eegaya wariyaha VOA-da Khadar Maxamuud Xareed.
Saameynta ugu badan ee go-aankii ay dowladda Kenya magaalada Wajeer ugu wareejisay duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi waxaa haatan dareemaya dadka shacabka ah ee ka soo safraya gobolada kala duwan ee Soomaaliya, islamarkaana u soo safraya magaalada Nairobi. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa maalin kasta ka soo baxa dhowr diyaaradood oo sida dad boqolaal gaaraya, waxaana marka ay diyaaradahaasi isugu yimaadaan gegida diyaaradaha ee magaalada Wajeer ka dhasha mashquul, safaf dhaadheer iyo baaritaano adag oo la marsiinayo dadka safraya. Daalka iyo rafaadka kasakow, waxaa jira caqabado dhowr ah oo ay sidoo kale wajahayaan dadka ku safraya baasaboorka Soomaaliga.
Liibaan Cali Gaas waxa uu ka mid yahay dadka ka soo safray magaalada Garowe ee soo maray garoonka diyaaradaha ee magaalada Wajeer, wuxuuna sharaxayaa dhibaatadii uu dareemay muddadii uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Wajeer.
Waxaan ka mid ahay dadka ka soo duulay Garowe. Waxaan nimid Muqdisho. Garowe baaritaan badan baan kusoo marnay. Muqdisho nimid haddana Muqdisho diyaaraddii waa ka degnay, diyaarad kale lagu wareejay, ayadana baaritaan aad u fara badan baa lagu sameeyey. Kadib waa soo duulnay, waxaan nimid Wajeer. Wajeer markaan nimid, dadka aad u tiro badnaa diyaaradda, hoolkana Wajeerna waa hool yar oo immigrationka dadka o dhan ma qaado. Banaanka ilaa iyo banaanku feelka gaaray, qoraxda aad bay u kulleed, waa soomaneen, dad Ramadaan ku jiraan ahayn. Dhibaato weyn baa halkaas naga qabsatay. Ilaa iyo 3 saac baan Wajeer ku cadibneen, dhibaato weyn baa Wajeer kala kulannay.
Marka 3da saac ma dadka la baarayay mise?
3 saac immigrationka feelka dadkana way badnaayeen. Dadkana waxaa la baarayay mashiinkii baa laba mashiin weeye. Labada mashiin markaa dharka suunka siibtay, dharka sarsaaris boorsada, waqtigaa waqtiga waa yaryahay, laba mashiin oo yar weeye. Dadka feelkaas waxaa aad noo daahiyay mashiinada yararka. Gudihii markaan galnayna fiisooyinkii wixii la qaadanaya ayagana feel loo sii galay. Meelaan ku tukano silic bay ahayd, meel yaroo roog yar yaalay buu ahaa. Salaadii baa xataa dhibaato weyn naga kula kulantay. Adi waxaan ku oran karaa cibaadadeena, cibaadada maalintaas Ramadaanka waxay ahayd aad baan u dhibaatoonnay.
Iyo marka Jomo Kenyatta markaad imaateen?
Jomo Kenyatta markaa nimid haddana waxaa weeye feel baa sii galnay. Afurka meeshaan ku afurnay, afur la'aan, dad waxyaalo yar diyaaradoo kale, timir yar wax la siisiiyey, wixii baan ku afurnay. Ilaa 9-ka habeenimo ama 3 saac habeenimo saa u taqaanaan baa banaanka soo istaagnay. Intaan waxaan ku silcinay Jomo Kenyatta, waan ku silcinay gudihii, waa dhibaatoonnay. Jomo Kenyatta markaan inaas ka soo baxnay ahayd.
Dadka dareemay saameynta ka dhashay go'aankii ay dowladda Kenya dhowaan soo saartay ee ay ku joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi waxaa ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, gaar ahaana ganacsatada ka shaqeeya xafiisyada diyaaradaha, kuwaasoo caqabado kala duwan kala kulmay tigidhadii ay horay ugu gooyeen macaamiishooda. Cabdikariin Cusmaan Caruush waxa uu ka mid yahay ganacsatada xafiisyada diyaaradaha ka shaqeeya ee magaalada Nairobi.
Caqabado badan ayaa jira. Waxaa ka mid ah number one, wakhtigii travelka oo aad u dheeraaday. Awal hal saac iyo bar ayaa qofka waxay ku qaadan jirtay flight timeka inuu Muqdisho ka soo duulo uu imaado Nairobi. Hadda maantay yar walaalkeya oo aylaboorka aan ka doonay, 4 saacadood ayay ku qaadatay markuu Xamar ka soo duulay inuu Nairobi imaado. Number one horta waa caqabadaas. Wakhtigaas dheer marka wuxuu keenay caqabad kale oo ah dadka connecting flightka Nairobi uga bixi lahaa oo transitka ahaa, flightya isku xirxiran. Waxay keentay in flightyadoodii xataa ama dib loo dhigo ama ay welwel badan ka qabaan ama ay miss gareeyaan oo ay waayaan flightyadaas. Marka caqabado badanaa jira. Kuma sii jiraan dadkii hore oo awal sida fudud intay airport ku imaadaan, baasaboorada Kenyaanka ama baasaboorada ajnabiga kala wataa, markay imaadaan hore 20 daqiiqo kadib magaalada gudaha kusoo geli jireen. Haddana waa dareemi kartaa, 4 saac iyo xoogaha laga yaabaa inay qaadato inay Nairobi gudaha usoo galaan.
Dadka ku safri jiray diyaaradaha tooska ah ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ayaa sheegaya in markii hore aysan dareemi jirin wax dhibaato ah, iyadoo alaabta dadka safraya markii hore lagu baari jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, ayna si toosa uga degi jireen garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi.
Baaritaanka waxaa ku jaban waa labay kala ahaayeen. Awal markaan Muqdisho lagu soo baari jiray, boorsooyin iyo waxaas iyo shuqul kuma lahayn baaritaankooda. Waxaan soo mari jirnay keliya mashiinka la dhex maro. Waa fududeed, aad iskuma dhow wax badan. Ay 5 saac 6 saac baa gaab ah u dhexeeya oo silic ah. Qoraxdii Wajeer waa meel aad u kulul, cimiladeeda aad u kulushahay, iskuma dhow. Anagu koley markuu Farmaajo uu sameeyey iyo Uhuru ay heshiiyeen, ay ku heshiiyeen Wajeer lasoo marin, Muqdisho toos loo yimaado Nairobi, aad baa ugu farxnay, horumar badan baan gaarnay. Maba la dareemi jirin safarka, laakiin hadda qof u xiisaya safarka ma leh, sababta wax naga horeysa Wajeer baa naga horeysa. Dhib weyn wey, aad bay dhib u tahay.
Dowladda Soomaaliya ayaanan weli soo saarin go'aan rasmi ah oo ay uga jawaabayso go'aankii ay dowladda Kenya ku leexisay duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, marka laga reebo in Soomaaliya ay Kenya ka dalbatay in ay go'aanka ay soo saartay dib u fiiriso. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Weli waxaad naga dhegeysanaysaan VOA idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Weli waxaan bartan kaga jirnaa tabinteennii idaacadda aroornimo. Dagaal xarig jiida ayaa la filayaa in toddobaadkan uu Washington ka dhaco, kaasoo u dhexeeya xubnaha Dimuqraadiga ee Koongareeska oo raadinaya xogo dheeraada oo la xiriira baaritaanka Ruushka iyo maamulka Trump oo iyagana doonaya in laga gudbo oo la laabo boggii baaritaanka Dembi baaraha gaarka ah Robert Mueller. Wariyaha VOA-da Michael Bowman ayaa warbixintan inooga diyaariyey. Falastiin Axmed Iimaan oo stuudiya igu welisa ayaa inoo soo jeedinaysa.
Madaxweyne Donald Trump arrinta ku saabsan baaritaanka Ruushka waxay ula muuqataa wax laga soo gudbay.
Ma jirin xiriir, mana jirin xadgudub cadaaladeed, wax kalena ma jirin. 2 sano ayaa khuraafaad lagu lumiyey.
Waxaase taa ku diidan Dimuqraadiyiinta. Afhayeenka Aqalka Hoose Nancy Pelosi ayaa waxa ay tiri:
What we want to do is get the facts. We want to do it in a way that is the least divisive to our country and the most.
Waxa aynu doonaynaa ayaa ah inaannu xaqiiqda ogaano. Waxaan doonaynaa in aynu u marno wadiiqo aanan waddanka sii kala qaybinaynin oo ah sida ugu wanaagsan ee natiijo loo heli karo. Dimuqraadiyiinta Aqalka Hoose ayaa balwo u diray in ay helaan warbixintii Robert Mueller oo aan waxba aysan ka maqnayn oo dhammaystiran. Sidoo kalena waxay ka dalbadeen in dembi baaraha gaarka ah Robert Mueller uu horyimaado Aqalka Hoose si su-aalo uu uga jawaabo ku saabsan baaritaankiisii iyo waxyaabihii uu soo helay. Xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka William Barr ayaa sidoo kale isna diiday inuu warbixinta Mueller oo dhammaystiran u gudbiyo Koongareeska, taasoo keentay in qaar ka mida xubnaha Aqalka Hoose ay dacwad ka gudbiyaan Barr, iyagoo ku haystay inuu diido codsigoodii. Adam Schiff oo ka mid ah xubnaha Koongareeska ee Dimuqraadiga oo la hadlayay TV-ga ABC barnaamijkiisa This Week ayaa waxa uu yiri:
The Trump administration has decided to say a blanket no, no to any kind of oversight whatsoever, no witnesses, no documents, no nothing.
Maamulka Trump waxay go'aansadeen in ay maya qayaxan ku jawaabaan wax walba oo korjoogtayn ah, dukumentiyo iyo markhaatiba.
So they're just stonewalling. They want to draw this out as long as possible, and.
Marka waxa ay hor istaagayaan sharciga, waxa ay rabaan inay bannaanka isaga tuuraan wax walba. Annaguna waa la dagaalamaynaa taas, waana u dagaalamaynaa.
Jamhuuriyiinta ayaa ku eedeynaya Dimuqraadiyiinta inay diidan yihiin inay aqbalaan gabagabadii warbixinta Mueller, taasoo u hiilinaysay Trump. Senator Rand Paul oo ka mid ah mudanayaasha Jamhuuriga oo la hadlayay TV-ga ABC barnaamijkiisa This Week ayaa waxa uu yiri:
We spent $35 million investigating the president. Their conclusion was there was no underlying crime.
35 milyan oo dollar ayaannu ku bixinnay in la soo baaro madaxweynaha.
This whole kibitzing about, oh, well, maybe he obstructed justice.
Gebagabadii baaritaanka waxa uu ahaa in aysan jirin xiriir ka dhexeeyey Ruushka iyo Trump, mana jirin dembiyo qarsoonaa. Waxaa carada ka keenaya Dimuqraadiyiinta waa malaha waxaa jira is-hortaag cadaaladeed oo wax lagu qarinayay, taas oo iyana ah wax uusan samayn madaxweynaha. Waa wax lala yaabo, dadka Maraykankana waa ogyihiin.
Hogaanka sare ee Aqalka Wakiilada ayaa iska fogeysay inay ku dhawaaqdo maxkamadeyn ka dhan ah madaxweynaha, waxayse ka digtay in Aqalka Cad ay ku qasbayaan inay dacwad ku soo oogaan oo guddiga dusha kala socda howlaha dowladda ay howshoodii sii wataan.
Every day they are advertising their obstruction of justice by ignoring subpoenas and by
Maalin walba waxay xayeysiis u sameynayaan is-hortaagooda cadaaladda, iyagoo dhagaha ka furaysanaya balwada loo dirayo, iyagoo u sheegaya dadka in aysan imanin oo aysan la hadlin Koongareeska.
just declaring that people shouldn't come.
Markaasina dadka Maraykanku runta ma ogaanayaan. Trump waxa uu sheegay in dadaalka ay wadaan Dimuqraadiga ay iyaga uun ku soo laaban doonto.
Hadda waxa ay Dimuqraadigu sheegayaan waxyaabo dheeri ah ayaannu u baahannahay. Marka dhabtiina taasi sida kale ayayba u shaqaynaysaa, waayo hadda waxaynu haysannaa in tirada dadka na taageersan ay badanayso aftida marka la eego. Waa waali middani.
Iyagoo xubnaha Aqalka Hoose ee Dimuqraadiga ay wadaan wadaxaajood ku aadan in Mueller uu horyimaado Senate-ka ay Jamhuuriyiinta hogaamiyaan guddi-hoosaadkiisa sirdoonka, ayaa haddana waxa ay la yaaban yihiin dad badan oo reer Washington ah balwada loo diray wiilka madaxweynaha Donald Trumpka yar si uu markhaati uga furo baaritaanka Ruushka ee ah inay dhex galeen doorashadii 2016-ka ee madaxtinimada Maraykanka.